Maayir, inta badan waxaa dhacda wadooyin ka horreeyey waddadan iyaguna sidan oo kale muddo xaniibnaa baa jirta. Mar kasta maxaa sababa in waddooyinka qaar idinkoo ku talagalan dhistaan haddana waqti inay qaadato in waddadaasi ay dhismaheedu hirgalaan?
Marka runtii imika waddooyinka aanu inta badan u dhaqdhaqaaqayna waxaa ka mid ahaa waddada Gaha ee imika wax iga weydiiseen. Waxaa kaloo ka mid ah waddada Balaasa runtii oo aad iyo aad iyo aad iyadana aan ugu soconnay oo aanu runtii maanta ku faraxsannahay inay naga soo gabagabowdo hawsheedii. Imika toddobaadkii u dambeeyey oo xalay u dambeysay waxaa aniga duqa degmada aanu ka wada xidhiidhinay sidii waddada loo bilaabi lahaa.
Daawadeel, kadib markii dadweynaha ku dhaqan xaafadda Gahe ee magaalada Burco ay cabasho ka muujiyeen jidka waddadaasi xaafaddaasi dhex mara oo muddo xidhnaa, waxaan halkan kula kulannay maayar ku-xigeenkii degmada Burco oo maanta shirka nabadda kaga qayb galay hoteelka Kafi.
Raxiim Moto iyo Bulshaawiba aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa inaynu halkan ku kulanno aanaad iga weydiisaan waddada Gaha oo runtii bulshadu muddooyinkii ugu dambeysay cabatin badan oo ku socda golaha deegaanka degmada Burco aan ahaantii xanibnayd, dunuufo jiraan oo xanibnayd, wax runtii kale oo hortaagnaa ma jirin. Caqabaduna ma ahayn xagga konsalka ama maamulka degmada, contractorkii waddada ku guulaystay baa arrintaa dhaqaajin waayey. Iminka toddobaadkii u dambeeyey oo xalay u dambeysay waxaa aniga duqa degmada aanu ka wada xidhiidhinay sidii waddada loo bilaabi lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan isla waafaqnay. Contractor kale ayaanu waddadii ku wareejinay. Toddobaadkan maanta ay sabtidiisa joognana waddadaas waynoo bilaabaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabirkii loogu talagalay iyo cabirka badan inaan samayno insha Allahu tacala ayaanu isla waafaqnay. Bulshada ka cabanaysa ee runtii diinaysa waddada wax looga dhisi waayena xaq bay u leeyihiin, waa dad muwaadiniina, waa dadka cashuurta laga ururinayay. Cabatin kasta iyo dhaliil kasta oo noo soo jeediyaanna runtii kama xumaanano oo waxay xaq noogu leeyihiin, waana waxay noo doorteen.
Maayir, inta badan waxaa dhacda wadooyin ka horreeyey waddadan iyaguna sidan oo kale muddo xaniibnaa baa jirta. Mar kasta maxaa sababa in waddooyinka qaar idinkoo ku talagalan dhistaan haddana waqti inay qaadato in waddadaasi ay dhismaheedu hirgalaan?
Wallaahi Moto, horta walaal, haddii aanan u samaynin dadka waxa aanu doonayno dee umaanaan hilaadineen. Mar kasta mashruuca aanu doonayna inaan fulino budget buu ku xidhan yahay, dhaqaale ku xidhan, miisaaniyadda degmada ee ka soo ururta dadka cashuur bixiyaaba ku xidhan yahay. Had iyo jeer mashaariicda waxa dib u dhac ku keena waxa weeye in dakhligii miisaaniyadda lagu dejiyey iyo ajandihii inuu soo ururi waayo oo cashuur badan ay baaqato, ama dunuufo dee runtii dadka la soo dirsa ha noqoto ama dunuufo qaranka o dhan la soo dirsa ha noqoto. Marka mashaariicdeeda ugu badani waxay ku salaysan tahay cashuurta ka soo ururta dadweynaha. Runtii wax kaloo meel uga yimaada wax iska kooban. Marka runtii imika waddooyinka aanu inta badan u dhaqdhaqaaqayna waxaa ka mid ahaa waddada Gaha ee imika wax iga weydiiseen. Waxaa kaloo ka mid ah waddada Balaasa runtii oo aad iyo aad iyo aad iyadana aan ugu soconnay oo aanu runtii maanta ku faraxsannahay inay naga soo gabagabowdo hawsheedii. Ayaamaha soo socda ama bilaha soo socdana haddii Ilaahay ka dhigo inoo bilaabmasa iyaduna.